Shacbiga reer Somalilandba aanay golaha u haynin iyo adduunka international community-ba aanay ixtiraam u haynin baan u hayaa. Nimankaas sharaftoodii way baabi'iyeen, magaciina way baabi'iyeen. Asxaabtii soo doortay kama aha tirsana oo kuwa kaloo meel u footeynaya dhulkii laga soo doortay ma matalaan, danahooday matalaan, sharci darra way ku fadhiyaan. 5 sano ahay sharcigoodu, intaa ka dambeysa oo dhan waa bilaa sharci, 7 sane dambe bilaa sharci ku fadhiyaan. Marka aniga agteeda nimankaasi waxba kama aha, si adduunka iyo shacbiga reer Soomaaliya ba ay ka taagan yihiin. Shalayto haddaa doorashadii dhacday, Talne Cabdiraxmaan Talne de waa waxa lagu hambaliyeeyey. Dee arrinta soo noqotay magala waxay noqoto si soo ceshaday, wax laqay soo ceshaday oo kale ma qurux badna. Marka dee waxay taasi tusisaa oo ina tusisaa oo dadka reer Somaliland tusisaa labada xusbi hadday dalka ay dalka u tartamayaan inay khatar gelin karaan. Dadka maanta baarlamaanka expireka ah ee dalku nacay, dadku nacay, isku haystaan anaa helay, hadday midkood vote-ka helo si uu dalku ekaan doonaa. Waxa weeye waa Kulmiyo dagaalamaya un, Kulmiyihii shalayto sanadkii hore ka baxay Waddani tegey iyo Kulmiyihii kale ku hadhay meesha horta isdilaya. Waddanigii hore dhaqaanay ma jiro, ma muuqdaan. Shacbiga reer Soomaaliya waxay noqotay tani digniin bay u noqotay. Iska daa labada xusbi oo dee waa Kulmiye, Kulmiye inuu isbedelo, uu dib u dhasho, uu dalka isbedel keene, iska daa horumar keenee, nabaddaa quran haysana khatar gelinayaan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu dhinaca kalena ka hadlay khilaafka ka dhex taagan maamulka Khaatumo, isagoona sheegay in dad laga soo abaabulay waddanka Soomaaliya ay qalalaase ka wadaan wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay ka gaabisay in wadahadalladaasi hore loo soo afjaro. Faysal Cali Waraabe arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Horta Cali Khaliif lagama qaadin. Cali Khaliif shir weyna lagu doortay, Dhulbahantoo dhan isku yimaadeen, majority-goodu waa ka dhacay Saalax Dheer. Tana waxa weeye horta waxaa laga wadaa Xamar ina Farmaajo wuxuu ka dhigtay priority-ga mudnaanta Somaliland uu khalkhaliyo. Halka u soo maraya waxa weeye waa Garowgii, maamulka Garowgii iyo Farmaashaa isku xidhmay. Somaliland khalkhaliyaan oo fiiladaa soo raacaan Buuhoodle ayay horta ku tashadeen, laakiin ta Cali lama ridin. Sabad xumaantana inagaa Soomaali inagaa sabad xumaanta barina, Somaliland ba sabad xumaanta barisa. Waxaan inagaa soo saarnay markuu qofku meel wax diido inuu yidhaha waa riday, waan ka baxay, uu qofka kala caayo, halkan bay ka bilaabatay. Soomaali meel kale ka bilaabatay ma jirto. Cudurkii dee halkan ee foosha xumaa Somaliland ayaa inta ciyaal urursaday ayuu yidhi waan ka baxay, waan ka baxay, markaa waan riday, laakiin wax la riday ma jirto, wax la riday ma jirto. Arrinta waa dhammaynna insha Allahu tacaala. Waxaasna waxaa ku simay tamar daraadda dowladdeena. Wadahadal waxay bilaabatay damay December ahayn, waxaan maanta waxay dhamaateen wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Hadday mar hore ay dhammaan lahayd oo dowladdan dowlad shaqaynayso efficient tahay, Farmaajo naguma soo gaadheen, cagalulana lama soo karaysteen. Ya waxa waa la tahay, waa la tahay, waa la tahay. Qorshe wuxuu yidhi madaxweyne wagaana waan dhawaan waan shirna, shirki waa dhammayna insha Allahu tacaala. Maxay afarta dhine dagaalka laga soo saaray Xamar ma Buuhoodle kaxayn karta?
Ugu dambayntiina Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirkii loogu ballansanaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo la doonaya inay ku kulmaan laba guddi oo ka kala socda Somaliland iyo Khaatumo, marar horena dib u dhac ku yimid.
Wuxuu dhici doona insha Allah intaan marka imaka aynu 5ta maalmood waxa la gelayaa bahashi maxay ahayd, qaadqaadashada Sool iyo Sanaag. Marka aanu bilowno kabacdeed bilaabaysa insha Allah oo dhamaanaysa insha Allah.